Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka ayaa si kulul u cambaareeyay weerar isku day dil oo lagu bartilmaameedsaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaanay ku tilmaameen wax laga xumaado weerarkan lagu qaaday Maxamed Kaahin. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha gudoomiyaha xisbigaasi Axmed Muumin Seed ayaa isagu si adag u cambaareeyay weerarkan lagu qaaday Maxamed Kaahin.
Dee wadda waa nasiib daro in maanta muxuu ahaye Maxamed Kaahin waa mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, dhiigooga iyo naftoodaba u huray, in maanta muxuu ahaye isku daydo in la dilo waa nasiib daro, waanu cambaareynayna. Waa arrin xun oo fool xun, waa arrin inagu soo baxay xukuumaddan Kulmiye ee maanta jirta intay talada qabsatay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay oo wax laga xumaado ku tilmaamay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID Jamaal Cali Xuseen.
Isku daygii dil ee shalay tolo lagu sameeyey Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, runtii xisbiga UCID haddaan nahay waan cambaareynaa, waanaan kasoo horjeednaa sidaan horeba uga soo horjeednay kuwa isku daygii dil ee hore uga dhacay magaalada Hargeysa. Waxaad moodaa runtii waxaa kaloo aan arrinkaasi aanu u nisbaynaynaa oo aan dusha ka saaraynaa xukuumadda Somaliland oo runtii aan waxba ka qaban mar kuwii horeeto isku dalgii dilkii ee horeeto ee ka dhacay, kii Hubaal, kii ugu dambeeyey ee xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, kuwaasoo dhani waxa weeyaan xukuumadda waxaanu ka filaynay inay tallaabo adag oo sharciga ay ka qaado.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo isna warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga hadlay weerarkan lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Lama filaanka ahayd ee ka dhacday baanu qabiil ahaan iyo qoys ahaan iyo ciddii ma garanaysaa dee arrintaasiba ma garanaysaa xaggeeda ka timid baanu halkan u fadhinaa inaanu maanta halkan walaalahayo guud ahaan qaranka Somaliland iyo qabiiladii mujaahidku ka dhashay iyo qaranka uu ka dhashay inaanu halkan maanta ka tusno inaanu aada iyo aada iyo aada uga xunnahay qadiyaddaa shalay tolo lagula kacay mujaahidka. Waxayna soo maray ma aha, waa xaajo ugub ah oo aan curad ahayn, waxaynu filaynayna ma aha. Qurgooyay nagu noqotay, qurgooyay nagu noqotay. Qudh ahaan baanu ka xunnahay, qabiil ahaan baanu ka xunnahay, qoys ahaan baanu ka xunnahay falkaa shalay toole mujaahidka lagula kacay.
Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa hadda ka hadal iyadu weerarkan hubaysan ee lagu bartilmaameedsaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, iyadoo uu ka gaabsaday inuu ka hadlo dhacdadan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Isku soo wada duuba ma aha markii ugu horreysay ee mas-uul lagu weeraro gudaha magaalada Hargeysa. Waxay ahayd bishii hore markii xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ay weerareen rag hubaysan, iyadoon ilaa hadda wax maxkamada la horkeenin raggii weerarka ku qaaday xildhibaanka. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.